Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa jalalka canshuur bixiyaa dulman oo idiin soo gudbiyo mar kastaba xaaladaha dalka ka jiro. Waxaan idiin haynaa gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan deegaanka Masaajid Cali Guduud oo baryahan kooxda Al-Shabaab ay godad waaweyn ka qoteen ayaa godadkii la dul tegay. Waxaa maanta la baarayay guri ka guri miinooyinka ay ku xireen, qaarna la qarxiyey, qaarna waaga qoraxda ay ugu dhacda caawa. Waxaa guul ah in Masaajid Cali Guduud hareere hadda meesha saraakiishan isku sawirayso waa banaanka dibadda ka ah Masaajid Cali Guduud, godad waaweyn saa aragtaan, godad waaweyn ka qota. Marka waxaa idin leeyahay, waxaa qaybta dambe aan idinku soo gudbi doonaa insha Allahu tacaala, waxaan idinku soo gudbi doonaa wixii ka dhacay Galmudug, Galguduud, gobolka Galguduud iyo gabay qiiro ku gelinaya, gabaygaas oo mujaahidiinta qaar ka mida oo la dagaalaysa argagixisada Soomaaliya ayaad daawan doontaan, dhegaysan doontaan. Gabaygaas ayaa ku xigo Shabeellada Dhexe. Waxaa wararku ay sheegayaan Shabeellada Dhexe in Aadan Yabaal kaabiga loogu jiro, haddana ay hore u wateen dadkii masaakiinta ay maras tahay, carruurtii iyo ciyaalkii, odayaashii ayay qaar ka mida ayay wateen. Waxay u wateen deegaanka Cali Guduud ayay u wateen, deegaanka Aadan Yabaal u wateen odayaasha Cali Guduud. Dadkii 90% waa ay ka carareen, waxaa heray 10% oo carari weysay ayaa hore u wateen afduub ahaan. Marka go'aanka yaalo waxa wixii dhima rabaa dhintaano, wixii kale oo ka baxsadana waa sharafay leeyihiin, saasna dadka ha uga baxsadaano, waa afduuban yihiin, waa ognahay, qaarkood waa ku dhinteen, qaarkoodna waa ka fakadeen. Marka godadka arkaysa ayay ka qoteen waa bannaanka hore, meel 3 kilomitir u jirto waaye Masaajid Cali Guduud saad arkaysaan. Marka dagaalka nimankan waa jabeen, waxay hadda raadiyu haayaan ay lacag iyo wax kasta ay ku raadiyu haayaan dadka in maaragtay jid loo furo, waana laga diiday. Waxaa kaloo idiin haynaa gabay.
Milatari gunnibadiida oo camal guhaadaysan, gorgor booda nabad sugudya danab aan cad laga goosan, gaashaandhiggii lagu gam iyo gaasaskii qaranka, gaadiid ku nuuciyo dablay saaran guradiisa, gurdankiyo gigtiya gugaca iyo galowga fooryaaya, bi'amada gurguranahayo guuxu daba joogo, guutooyin loo soo carbiyey goolka dhalintiisa, giirgiir culimo owdiina iyo macawisley geyfan, giirgiir culimo owdiina iyo macawisley geyfan iyo dhowr guddoomiyo caradu tuutaha u gelisay, 100,000 oo gaarhayo geesi iyo doora oo ay ka go'an tahay inay waajibkii gudato, oo hobollo guubaabiyo dhiirigelin haysta, shacabkuna la geys taagan yahay garab iyo taageero iyo waxaa gafuurduub wajahay geesh isdhaarsaday, barqay gebangabeeyeen sidii goosan weergalaye, guuldarriyo gumaad iyo jabbaa loo garaariyeye, gowraarimaha labiduliyo dooxa Ceelgarasle, Galqoryaale iyo Geeldurduris, gegida Saylaale, godka Kaawad iyo Ceel la helay, gaararka Cilaalle, gollamada Webxood, Ceel Garweyn, Garowga Uurdiimo, Galqarfiyo dullada Geedasamo, Sooman gudaheeda, Gooburaale iyo Gorayo Dhowr, Garaska Ruunguule iyo goobo badan oo ka mida gobolka Hiiraan, Galhareeri, Goonyaha Birgaan, Jacar gadaalkeeda, Garabla iyo Gaahiga Kutubi, Godinka Xiindheere, Garabla iyo Gaahiga Kutubi, Godinka Xiindheere, Gunta Quracle, Dibir Go'ana iyo guriga Ceeldheera, Galcad iyo Mareeg iyo ilaa Gaanya Xarar Dheere, Gumar iyo Gawaan iyo Warshubo, gebiyadii Jaawle iyo gudaha Ceelbuur, ilaa oon calanka gaarsiino, wax gadaal u noqoshaa ha sugin guulle idankiise, wax gadaal u noqoshaa ha sugin guulle idankiise. Afartaa af lama gaaxiye gabax hataan siiyey, gunta aanu dhacosaa libaax geyr qabaan ahaye, geylaanta iyo baabushiyo guudka aan kiciyo, inta lay gardaadshiyo gaddaan ahayna aan qeexo. Halyaayada geyiga looga baqo goor kastaan nahaye, good iyo abees baannihiyo mici gamaareeye, geesiyaasha daafaca dalkoon gaabin baan nahaye, nidirkana u galay inay xornimo muruq ku goobaane. Magamaha waddanigaaha kaca gelin dhexoo leyla oon geyliga dabayshiyo ka baqan guura bahallaynta oo gaadma socoshada bartiyo guushu waa derise.
Hongoraha kaliilaha gugiyo gubanta jiilaalka, geedka maharsado saa wuxuu goobayaa cadawe, xaqa inuu gargaaraa ka go'an goor iyo ayaanba, gunnimana ka dhowrsado ilaa iilka uu gelay. Gobonnimada awgeed kuwii shalay u geeriyooday, Allahayow guddoonsii jannada oo godka u nuuri. Laangaraha gacmaha iyo lugaha gabalka naafoobay, Allahayow gargaar, waa halyay noo galgaalbaxay. Afartaasi waa goodis iyo libinku geeraare. Ged kaloo dardaaranana aan idin garwaaqsiiyo. Gobollada dhexow dhowr sanaad kala gurnaydeene, halka layn ka soo galay haddaad toos u garateene, iminkaad gannuud iyo qabiilkii ka gudubteene, waxaad gees isula jeesateen maalin gelinkeede. Guntiyada adkaystoo kufriga xididada u gooya, Rabbina garabka kiina ha gale gulufka siixooda.